Macnaha waa sanadkii 30aad een xafiiska imtixaanka joogo. Marka waxa ardayga 12 sano wax soo baranay hadduu dembiile yahay, dee in la qabto oo la xidho mooye, imtixaankiisa xaq buu leeyahay. Qaar baanu jeelka kaga dhex qaadaynaa gobollada iyo degmooyinka o dhan ardayda xidhan, xataa jeelkaan ugu tagnaa. Iminka gabdhaha umulay, gabadha umushay. Maanta oy taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2026, waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland laga daahfuray oo madaxweynaha qaranku ka daahfuray imtixaankii sana dugsiyeedkan 2025 2026 ee dugsiyada sare dalka iyo dhaxaba. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha waaxidka ah ee halkaa iskugu keenkeenay nabad iyo caafimaad inagoo qabna. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranka oo dhan oo aad iyo aad uga soo qayb gashay sanadkan runtii, oo iyagana aad ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan oo wasiirku ugu horreeyo, wasiir ku-xigeenka, DG-ga iyo heer gobol oo iminkay garab taagay guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmaduba, oo runtii mataqaanaa iyaguna hawl aan ka seexan intii hawshaasi si ay u hirgasho. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii mataqaanaa ciidanka booliiska meel kastuu joogo dalka oo si mugle uga qayb galay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo iyaduna runtii fududaysay howlaha imtixaanaadka si aanan kharashaadkooga u habsaamin, iyaguna runtii fududeeyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo xafiisyada gobollada ee imtixaanaadka oo muddo 2 bilood, 3 bilood aan arrintaa ka seexan runtii, oo sanadkan weliba si casriyeysan u soo saaray kaadharka iyo wixii la mid ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaan intaa ka tagno, waxaa halkan aan rabaa inaan runtii idinka ka sheego tirada guud ardayda dalka sanadkan u gashay waxa weeye 42,519. Dugsiyada sare waxaa galay 16,400 oo arday. Dugsiyada dhexena waxaa galay 26,119 arday. Goobaha imtixaanaadka lagu galay waa 299 goobood. Kormeerka sanadkan ka qayb qaadanaya imtixaanaadku waxa weeye 299 macallin iyo kormeerayaal iskugu jira. Ilaaliyayaasha sanadkan imtixaanka ka qayb gelaya waxa weeye 2,040 macallin. Qaybta la ydhaha TVET oo ah waa dugsiyadan TVET waa taqaana soo maha, maydaan iskuulla ka soo baxay. Ha, waa TVET-kii. Ha, qaybta hoos, qaybta TVET-ku waxa weeyi waa farsamadii, waa dugsiyadii farsamada iyo wixii isku wada jirjiree ka baxsanaa direct schoolska, 277 weeyi. Booliiska sanadkan ka qayb qaadanaya imtixaanku marka laga reebo kuwa kaydkaa waa 983 askari. Howlwadeennada kale oo iskugu jira qalada imtixaanaadka ilaa nadiifsiyaasha iskuullada waxa weeye waxaa ka qayb qaatay waashmaanada, nadiifsiyaasha, waxaasoo dhan 987. Fasalada sanadkan lagu gelaya waa 1755 fasal. Halkaa dee waxaad ka garan kartaan hawsha meesha lagu haya ees qiyaasakum wax yar maaha adeer. Waa hawl aad u adag weeye runtii. Wiilasha misena haddaynu soo qaadanno primary-ga, wiilasha iyo gabdhahaan u kala saaraynaa. Dugsiyada dhexe waxa wiilala 14,406 arday waa wiilal. Hablaha qaaligee reer Somaliland dugsiyada dhexe 11,713. Wadarta guud waxay noqonaysaa 26,119 xagga dambe tooraan kusoo sheegnay weeye. Secondary-ga wiilashu waxa weeye 8,708, habluhuna waxa weye 7,400, 7,415. Okay, wadarta guud 16,123. Tifadkii waa 273. Mid walbana percentage-ka haddaynu sheegno, masalan hablaha ee wiilasha 55.1% weeye percent, habluhuna waa dab yar ma shidayaan, 44.9% weeye habluhuna, waa primary-ga. Secondary-gana waxa weeye 54.0%, habluhuna waxa weeye 46%. TVET waa 78 wiilashu, 3%, gabdhaha 21.7%. Okay, wadarta guud waxa weeye ee wiilashu 23,331.
Wejigaas ka qarsaa.
Dee.
Baaladan hoos loo dhigo una caadi ah.
Wadarta guud ee wiilashu waxa weeye 23,300 31, oo u dhiganta 54%, 54.8%. Totalka habluhuna waa 45.2%. Sidaasay noqonaysaa. Marka waxa weeye soo koobid tirada guud ardada horeynuu soo sheegnay, primaryga, secondaryga baynu soo sheegnay. Okay, bal hadda xagganaan daaha ka rogno. Halkan waxa weeye isaguna xogta ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga 25, 26 ee gobollada ee gobol gobol ah. Waxa weeye Maroodi Jeex oo kale, gobolka Maroodi Jeex waxa weeye 126. Okay, Tog Dheer ma waxaan jeedaa, sorry, waxa weeye 4136 waa primarygii. Okay, secondaryga waxa u fadhiisanaya waa Maroodi Jeex 7896. Dalkaba Maroodi Jeex baa.